Waa tahay, doon ayaa ku gubanaysa halkaas iyo dekedda magaalada Berbera. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, xoog muhiima ayaan idin wada, xogtaas oo ku saabsan doon ayaa ku gubanaysa waqti xaadirkan halkaas iyo dekedda magaalada Berbera. Haddaba xogtii u dambeysay ee xaqiiqooyinka dhabta ah ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba wararka sheegaya in ay Xuutiyiintu ay si toosa u beegsadeen. Maxaa ka runa, maxaase ka beena, iyada oo weliba loo aanaynayo kadib markii habeennimadii xalayta ahayd uu qarax ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Hargeysa? Bal haddaba xogtaas oo tafatiran ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena xogta aan idin wado waxay ku saabsan tahay maamul goboleedka Galmudug, halkee ayay ku dambeysay doorashadii ka dhacday halkaas, iyo weliba ismarin waa xoogan oo ka socda halka. Sheekh Shaakir waa xisbiga Tawfiiqe ayaa si toosa loo mari la'yahay. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waana 8-da bisha 8aad 2026-ka. Saan horeyba shalay jimcihii aan idinla wadaagay, masaajidka ka muuqda halkan waa mid cusub, xogtiisa ayaana soo gaadhay imaamka oo noo yimi noona sheegay dayac xoogan inuu ka muuqdo, welibana doonaya caawimad xoogan haddii ay tahay sijaayadaha, ambarafayrada, laydharka, dhammaan dayac xoogan ayaa ka muuqda ayuu noo sheegay. Haddaba fadlan intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barinaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan ugu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Hooyooyin ama maamayaal ayaa jira ka qayb qaatay, qaybo ka mid a waxay soo dalbadeen caafimaad iyo duco, halka qaybo ka mid ahna ay sheegeen inay leeyihiin muraad. Aabbayaal ayaa ku jira iyaguna sheegtay in qaybo ka mid ah wiil ama wiil u dhalay in uu ka xidhan yahay, welibana doonayo in loogu soo duceeyo in Alle subxaana watacaala uu ka indhasaabo cadowga uu gacanta ugu jiro. Mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo magaalada Berbera. Sida aad muuqaalkan aad ka aragtaan, waa dekada weyn ee magaalada Berbera. Doon ayaa ku gubanaysa, welibana ku basbeeshay. Haddaba social mediaha saacadihii u dambeeyey ama daqiiqadihii u dambeeyey xoogo ayaa la wareejinayay, xogahaas oo kala qaybsan, welibana qayb ka mid ahna lagu sheegay in doontan si toosa loo beegsaday oo weliba loo qarxiyey. Haddaba xogta u dambeysay ee xaqiiqada dhabta ah ayaan idinka dabageen doonaa. Doontan cid beegsatay, walaa Xuutiyiin walaa Xaatiyiin, cid beegsatay ayaan jirin oo weliba gantaal ku dhufatay ma jiro. Qarax kale oo lala beegsaday ama isla gudaheedu qarax ka dhacay ma jirto. Hase ahaatee dab xooggan ayaa ka dhex kacay isla doonta gudaheeda. Dabkaas ayaa sababay in gebi ahaanba doontu ay basbeesho. Haddaba waa wax iska caadiya doonyaha Soomaaliya. Waynu naqaanaa dayacaadda xooggan iyo silica ka muuqda, iyo weliba xilliga faraha badan ama sanadaha ay soo shaqeeyeen, iyo weliba in aan la dayac tirin, aan la hagaajin. Arrintaas ayaa u sababa doonyaha badanaaba inay gubtaan oo uu dab uu ka dhex qarxo, sidii aad horeyba u arki jirteen dekadaha magaalada Kismaayo iyo weliba Boosaaso. Sidaas oo kale ayay doonyaha iyaguna ugu gubtaan. Bishii hore ayay ahayd doon iyaduna sidan oo kale ugu gubatay halkaas iyo dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaabaan filayaaba inay ahayd 2 wiig ka hor. Isku soo wada duuduba, haddaba xogtan la baafinayo ee been abuurka ah ee la wareejinayo ee leh qarax ayaa ka dhacay halkaas doontaas ama waa la qarxiyey, waxba kama jiraan ee waqada rabbaaniya, dab ayaa ka kacay doonta, sidaa daraaddeed ayay ku gubatay. Haddaba hal arrin oo isweydiin mudan oo cajiiba ayaa jirta, arrinkaas oo ah nimankii dhowr iyo 30-ka sano sheeganaya inay yihiin dowlad madaxa bannaan, nimankii dhowr iyo 30-ka sano sheeganaya in ay isku filan yihiin, maanta waxay damin kari waayeen oo ay isla markiiba ay ka gaadhsiin kari waayeen doontaas yar ee dabku u qabsaday, dhammaan ganacsigii saarnaana ay ku hurushaameen halkaas. Shayada ama qalabka dabdamiska la yidhaahdo keliya ma aha baabuurta dabdamiska ee dowladda hoose ee weliba gudaha magaalada ka shaqeeya. Waa in ay jiraan doonyo dabdamisa, sababtoo ah dekad dhan ayaa leedahay. Dabku kama kici kara baabuurta keliya ee riboodada, dekadahana wuu ka dhici karaa. Waa in aad leedahay doonyo dheereeya, waa in aad leedahay doonyo dabdamisa, maadaama aad sheegatay inaad maamul gooniya aad tahay, maadaama aad sheegatay in aad dowlad gooniya aad tahay. Haddaba tani waxa ay ku caddaynaysaa beentii dhowr iyo 30-ka sano la iska dhaadhicinayay in aysan waxba ka jirin. Iskabadaa doontane, marmarka qaar isla magaalooyinka gudahooda haddii ay meel gubato ayay dhowr iyo toban saacadood qaadataa.
In la damiyo isla markiiba halkaas waxaa ku hurushaama oo weliba ku basbeela dhammaan ganacsigii. Waad ogeydeen suuqii weynaa ee Waahe lagu magacaabi jiray magaalada Burco, iyaduna sidoo kale. Hase ahaatee, waxaa bannaanka yimi beentii la iska dhaadhicinayay muddada dhowr iyo 30-ka sana ah. Ugu dambeyn doontaasi way basbeeshay. Dadkii xooluhu ay ka saarnaayeen aynu faatixada u marno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynuga baryanaa inuu Alla bedel khayr qabo uu Alle subxaana wa tacaala ugu bedelo, sababtoo ah nin shalayto taajir ahaa ayaa maanta faqiira. Nin shalayto dhowr iyo 20 sano wixii yaraa uu soo beerinayay, uu marba isku celcelinayay, uu safar u dirsanayay, maanta meel cidla ah ayuu ka taagan yahay. Haddaba xogta xaqiiqadeedu waa taas weeye. Runtii ma fiicna in aad balaayo iyo dhibaato aad walaalada aad la jeclaato, sababtoo ah waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Islaama, waa ganacsato. Waa sida adiguba aad ganacsigaaga marka aad doonyahan oo kale ay u dhici lahaayeen uga nixi lahayd, waa inaad adiguna aad maanta aad la dareento shacabka Soomaaliyeed ee weliba ku khasaaray hantidoodina halkaas ay ku basbeeshay. Haddaba weligiin iska ilaaliya beenaha sida tooska ah loo faafinayo. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaad ogeydeen in dhowaan ay ka dhacday doorasho halkaas. Hase ahaatee, maxay tahay sababta doorashooyinkan dib loogu dhigayo? Tii Koonfur Galbeed waad ogeydeen, muddo taqriiban ku dhowaad 3 weeg ayaa dib loo dhigay oo marba la baaraandegayay, laysku shubayay, la kala shubayay, laysku habeenayay, la kala waxaynayay. Haddaba tanina iyadana dib ayaa loo dhigay kadib markii Sheekh Shaakir uu ku dhawaaqay ama uu ogaaday, xog rasmi ahna uu helay, inuu isagu saddex meelood marka loo qaybiyo codadkii meesha ka dhacday laba meelood inuu isagu uu hogaaminayo, welibana uu ku guulaystay. Hase ahaatee, mar walba filadu marka laga guulaysto oo ay aragto ilan guddidii doorashadu waa iyadee, dib ayay u dhigtaa si wax laysugu shubo, si wax loo dambabaso, si lacag loo bixiyo, si wax loo kala waxeeyo, si wax loo kala farsameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay go'aansatay in dib loogu dhigo. Haddaba Sheekh Shaakir ayaa weli soo taagan, welibana waxa uu sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin, welibana uu dagaal uu ka xigo. Dowladdu waxay u baratay qabqablayaashii ama mucaaradka ama niman siyaasiyiina, laakiinse Sheekh Shaakir oo rooxaamadiisa iyo junuudiisii wata ayay albaabkoodii isku garaaceen. Iyaga ayaa u yeedhay oo yidhi, "Kaalay, noqo musharax." Waxay islahaayeen odaygan yarka ah ee duubka wata cidina dooran mayso, cidina codsiin mayso. Laakiin waxa uu waagu uu ku baryey maalmihii ay ololaha sameynayeen, maalmihii ay dholatusyada ay sameynayeen, Liibaan Shuluq ama Liibaan Axmed oo ah xisbiga GSP ay filadu ay wadato, maalinkii uu sameynayay dholatuska iyo maalinkii Sheekh Shaakir uu sameynayay, runtii ciddii daawatay way ogeen. Sheekh Shaakir maalinkii uu sameynayay ciidda ayaa dhaqaaqday. Ushii kor loo tuuro qof bay ku dhacsay. Mar haddii lagu yidhaahdo ushii kor loo tuuro qof bay ku dhacsay, runtii meel la kala istaago ayaa la waayay. Laakiin maalinkii Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq waa la ogaa intii isagu soo baxday. Runtii maalinkaas ayay dowladdu xaqiiqsatay inay xaalad halisa oo 50-50 ay ku jirto. Haddaba tii ay ka baqasay ayaa dhacday oo waxaa ku hogaaminaya xisbiga Tawfiiq oo uu garhwadeen uu ka yahay Sheekh Shaakir. Haddaba Sheekh Shaakir wuu soo istaagay, lacag kasta ayaa loo ballan qaaday, odayaal ayaa loo diray, ilaa iyo haddase lama oga waxa ay ku soo dhammaan doonto, laakiinse dib ayaa loo dhigay oo kor ayaa loo haya. Bal Ilaah baan idinku dhaariyaye, maamul dhan oo xataa maamul aan dhammaystirnayn oo gobol iyo degmo ah, ma waxay kula tahay 2 wiig inay qaadato tirinta codadka doorashada? Waa gobol iyo badh weeye. Waqooyi Bari ayaaba dhaanta oo weliba ka weyn oo weliba gobollo waaweyn iyo degmooyin fara badan leh. Laakiinse Galmudug ciddii taqaano way taqaanaan. Xataa ma aysan buuxin shuruuddii maamul goboleedada ee qabiil ahaan ayay filadu ugu buuxsatay, oo sidaa daraaddeed ayaa maamul loogu sameeyey. Haddaba sidii ayay ku dhacday 2 wiig meel gobol iyo badha inay qaadato doorashada tirinteeda iyo dib ha loo dhigo iyo halkan hala waxeeyo iyo sidan ha loo galo? Kolley Fariidna waa ogyahay, doqonna Loo sheegi maayo. Dhinaca kale, caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waraaqdii u dambeysay ayaa beesha caalamku soo saari doonaa saacadaha soo socda ilaa iyo caawa inta aan waagu baryin. Waraaq wiifta ah oo ka imaan doonta xeendaabka xerada Xalane waad arki doontaan marka ay soo baxdo. Waa go'aankii rasmiga ahaa ee kaba dambaysta ahaa ee ay qaateen ama ay soo gaadheen. Insha Allahu tacaala ka hor dhici mayno, waxaynu suganaa waraaqdaas soo bixi doonta waxa ku qoran go'aanka welibana ay qaateen. Haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Go'aan noceeya ayay qaadan karaan? Go'aanka ay soo saarayaan caawa kuna qoran waraaqdaas maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka wanoo muhiim, komitiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga teganaa fi amaanillah.